Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, imaa, saxaradii baa leh, imaa an tulqiya, inaad tuurtid, casaaka, ushaada, aw amase an nakuuna, inaan ahaano, awala, cidda horeysa, cidda koobaad, man alqoo, cidda u horreysoo tuurta, inaan anagu noqonno ulahayaga iyo xargahayagu adiga iyo adiga keennee hormarhaya. Ma adaa tuurahaya mase annagaa hormarnay dheheen. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, bal iska badaaye, antum adinku, alquu, tuura, awalaa, marka koobaad adinku hormara buu yidhi. Markaasay tuureen. Fa alqow, fa alqow, halkaasi idmaar baa ku jira, waxaa ku qorsan fa alqow, waa la gooyey. Fa alqow, way tuureen. Marka adigaa soo qadaranaya, waxaad leedahay markaad fasiraysid, fa alqow, way tuureen, fa idaa, waaba, xibaaluhum, xargahoodii, wa cisiyuhum, iyo ulahoodii. Marka casaa waa hal ul, laakiin cisiyuhum waa ula badan weeye. Yukhayalu, oo loo okeysiiyey oo looga dhigay, ilayhi, Muuse looga dhigay. Takhayalu bitaa waa qiraa'ada kale oo akhriyo Ibnu Caamir iyo Yacquub, bitaa bay akhriyaan, inta kalena ya-daanay akhrinahayaan. Yukhayalu, waxaaba looga dhigay oo uu mooday, waa ismoodsiis, ilayhi Muuse, min sixrihim, sixirkoodii, min saxaarihimna waa la akhriyaa, min sixrihim, sixirkoodu, annahaa, sixirkoodu, tascaa, inuu soconahayo. Waxaaba ku soo booday, waxaaba ku soo yaacay ulihii, wuxuu la noqdayba ulihii hargihii masas iyo abiisooyin iyo bahalla kusoo yaacayuu noqday. Marka qisada meesha ku jirta, dadka indhasarcaad bay ku rideen. Dadkii meesha fadhiyey oo daawanahayey iyo Muuse indhasarcaad baa ku dhacay. Waxay u qaateen waa sixirkan, sixirka la yidhaahdo sarcaadin, waa indhasarcaad baa la yidhaahdaa. Hadda way ka dhacdaa Yurubta iyo Maraykan iyo Afrika intaba, adduunka maanteeta waa laga helaa. Dad baa wax sixir haya, markaasaad arkaysaa qof bad dhex fadhiya ama halkaas wax uma jeedid adigu, nin baa halkaas keligiis taagan, indhihii baa lagaa sixray. Hamoodin wax mucjisaa oo balaayo dhacday, waa sixiroole, waxyaabahaasoo kale. Ama nin dhulka boodahaya, ama nin neef dhex galahaya, ama mid laba qof kala jarhaya, meelahaasa internetadaasa lasoo dhigdhigaa. Waxa weeye dadka indhahooday sixrahayaan, adkaartaa laga akhristaa. Fa awjasa, wuu dareemay, fii nafsihi, naftiisii, khiifatan, cabso, cabsi ayuu ka dareemay Muusa, Muuse. Marka naftiisu wuxuu ka helay cabsi, ama naftiisu ku qarsaday xoogaha cabsi buu u galay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu u baqay, ma ahayn wuxuu ka baqahayay taase, dadkii la socday, ummaddii daawanaysay, in ay ka baqaan arrintaas oo ay shakiyaan oo ayan Muuse la raacinin, maadaama nimankan balaayo ay la yimaadeen. Qulna, si kasta ha noqotay, qulna, waxaanu niri, limuusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, innaka adiga ayaa, anta adiga ayaa ahaaday, alaclaa ay qaalibu, mid ka sarraysanhayo, laka alghalaba waaldafru, mid ka sarreeya oo guulaysanhayo, libintu raacayso waa adiga. Wa alqi, tuur, maa fii yamiinika, ay alcasaa baa loo jeedaa, midigtaada waxaa ahaaday oo usha ah, talqaf tabtalicu, wayba laqin, taltaqimu wa tabtalicu, way guran, maa shaygii bay gureen, sanacuu, ay sameeyeen. Talaqafuna waa la akhriyaa, talqafna waa laba qiraa'o, labaduba waa la akhriyaa. Inamaa sanacuu, waxay sameeyeen, kaydu saaxir, ay xiilatu saaxir, waa dhagartii iyo xeeladii sixiroolaha. Hahay, kaydu sixruna waa qiraa'o kale, kaydu sixru waa la akhriyaa iyaduna, oo meesha in laga saaro siinka, in la hoos dhigo, alifkana laga saaro, sixru, labadaba waa la akhriyaa. Walaa yuflixu, ma guulaysto, assaaxiru, Sixirooluhu xaytu meeshii ataa uu tago, xaytu kaana, meel kastoo uu ahaado weeye, meel kastoo uu joogo, meel kastoo sixiroolo uu joogo, mas guul ma helo, wax guul ah ma gaarahayo. Sidaasuu Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: laa yascadu xaytu kaana, meel kastoo uu ahaado liibaan ma gaaro. Fa ulqiya, markaas ushii waxay arkeen ayadoo tuuranaysa, sooma? Laa ilaaha ila Allah. Ayadihii Alle markay arkeen, xaqii bay isu dhiibeen. Wa kuwaasaa mu'minku. Fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, sixiroolayaashii, sujadan xaalay yihiin ayagoo sujuudsan. Sujadan, sujuud baa loo riday, waa la ritay, waa la tuuray. Wax ka weyn bay arkeen. Xaaladaanu iyo sixirkii ay samaynayeen hal mar baaba la gurtayba. Wax dhabay arkeen. Awil filin iyo ciyaar bay wadeen iyo sixir iyo nasarcaade, wax oo dhabdhabay ku noqotay, sheekadii waa ku dhawowday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusaa, Rabbiga Muuse iyo Haaruun baan rumaynay. Fircoon baa hadlayo. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: aamantum, ma waxaad rumayseen, lahu, Muusaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idmin, lakum, adinka idiin idminin inaad rumaysaan, anoon idiin idmin miyaad rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, ay lara'iisukum wa mucallimukum. Lakabiirukum waa madaxweynihiinnii wey, kii idinkugu sarreeyey oo mucallimkiinnii ahaa, alladii macallinkaas kaas oo callamakum idin baray, asixra, sixirka kii idin baray. Falaa uqadicanna, walla waan jarjarin oo waan jarjarin, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf baan u jarahayaa. Wala usallibannakum, waan idinku salbin. Salbis waxaa la yidhahdaa qofka marka geedka lagu xiro oo halkaasi lagu dilo. Fii juduuci nakli, ay calaa juduuci nakli. Fiidan waa calaa. Almaau fi lkas, fii waxaa loo isticmaala waxa dhexda ah, laakiin maxagee lagu xiray dadka? Geedka korkiisii baa lagu xiraa. Qofka marka la xirahayo tiirkaa lagu xiraa, sooma? Tiirka korkiisa oo tiirka macnaha banaankiisaasaa lagu xiraya, tiir la dhex gelin mahayo. Marka fiiha ku fasirin dadka ahluluuqada ah sidaasay ku ijmaaceen fiidaas in lagu fasiro calaa, ay calaa juduuci nakli, geedtimireedka korkiisaas banaankiisaas ayaan idinku salbinaya, idinku xiran. Wala taclamunna, waad ogaan doontaan oo waad ogaan doontaan, ayunaa, midkeenna, ashaddu daran, cadaaban, cadaabka. Ya aniga iyo Muuse rabbigiis midka daran waad ogaan doontaan. Aniga iyo iimaankaas aad rumayseen waad ogaan doontaan midka daran. Aniga iyo rabbigii aad rabbiga aad rumayseen kan daran waad ogaan doontaan. Wa abaqaa, ay adwam, joog oo joogto badan. Way ka jawaabi doonaanay, dhegeysa marka adiguna. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii markaan iimaan bay yeesheen, iimaan baa buuxiyey: lan nu'tiraka door, ay lan nakhtaaraka, dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid dushiisa, min albayinaati, oo bayinaad ah ka dooran mayno, adiga kaa dooran mayno. Min albayinaati yacni dalaa'ilaat, waxaa dalaa'il iyo baraahiin noo yimid oo ushii iyo yaddii iyo cas maaragtay gacantii wixii noo yimid. Marka waxaasoo cilmiya iyo khayrkaas aan helay kaa dooran mayno. Macnaha adigoo waxba haynin bayinaadkaas ka tegi mayno, adiga ku dooran mayno. Qaaluu lan nu'tiraka, adiga kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid, min albayinaati, caddaymo ah. Adiga waxba ma tihid, kuwaasaan dooranaya, adigu ma ku dooranayna weye. Iyo waladii macbuudkii, ya adiga ku dooran mayno intaan ka tagno, waladii macbuudkii fataranaa Faqdi xukun.
na abuurtay.
Lan nu'tiraka cala Allahi aladii fataranaa adigoo yiri weye. Faqdi ay fasnac, samee weeye. Faqdi, samee, maa anta, wixii adigu, saanicun, mid samaynaya aad tahay. Waxaad xukumaysid oo aad nagu go'aaminaysid nagu go'aami.
Innamaa waxaa keliya oo adigu Fircoonow taqdii aada wax samayn kartaa oo wax xukumi kartaa oo amarkaaga, ay amruka wa sultaanuka, amarkaaga iyo xooggaaga iyo suldaannimadaadu, fi inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya, waa noloshan dhow oo adduunyada ah, adduunka dhexdiisa keliyaad wax xukuntaa. Mar dhowna wasayazuulu can qariib, mar dhowna waa baaba'haya. Ahay, waa sii wataan, waxay yidhaahdeen: innaa anagu, sixirada baa odhanaysa dadkii la rumeeyey, aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa, macbuudkiina abuuray. Maxaan u rumaynay? Liyakfira, ay si uu noogu dambi dhaafo ayaan u rumaynay, lanaa annaga, khataayaanaa, dembiyadayadii iyo wixii aan gallay inuu noo dhaafo. Wamaa akrahtanaa, nagu kahan maysid oo karaahsan maysid, calayhi korkiisa, min asixri, sixirka maahane wax kale nagu karaahsan maysid. Linucaarida bihi aayat Allahi tacaala walmucjisati nabiyihi. Waa sidaas weeye. Ma akrahtanaa, nagu karaahsan maysid, calayhi min asixri, sixirkaas dushiisa ma ahane wax kale nagu karaahsan maysid. Sababtu maxay tahay? Waxaad rabtay linucaarida, inaan ka hortagno oo aan burino, bihi sixirkaasi, aayat Allaahi tacaala, aayadda alle, iyo mucjisati nabiyihi, mucjisadii nabigiisu la yimid maahane wax kale nagu karaahsan maysid. Wallaahu alla ayaa khayrun khayr badan, ay khayrun lanaa minka, adiga Allah khayr nooga kaa khayr badan. Wa abqaa, ay adwamu thawaabaa, baaqinimo badan xagga abaalmarinta, mimaa kunta, wixii wacadtana aada noo wacyood, aada noo ballanqaaday, midda Allah nooga khayr iyo badan, wanaag badan. Maxamed bin Kacab Alquradi waxa uu ku fasirayaa markuu fasiraya: wallaahu alla ayaa khayrun noo khayr badan, lanaa minka, in utiica, haddii aan adeecno, haddii alla la adeeco, hadda Allah khayr badan oo ku wanaajinaya. Wa abqaa, ay minka cadaaban in casaa, asagaana kaa cadaab kulul haddii la caasiyo. Waa jawaabtii hore, sooma? Muxuu yidhi markii hore? Ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa, sooma aran? Intaanay marka jawaabo ah. Marka wa abqaa keenii macnaha cadaabkiisu joogto yahay oo daran yahay, sooma? Maxay dhaheen marka? Wa abqa, asagaa baaqinimo badan macnaha in haddii la caasiyo. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Tafsiir markuu kasoo warinayo: wadaahir ana Fircawn lacanahu Allah samama calaa dalika wa facalahu bihim raximahum Allah. Marka horta nimankan ma la laayey mase lama laynin? Sida daahirka ah halkaas meel ku qoro hadda ogow. Ibnu Kathiir waxa uu raajixinayaa, Ibnu Kathiir waxa uu raajixinaya, wuxuu leeyahay: waddaahiru, sida daahirka ah, ana Fircoon, Fircoon nacladda Allah ku dheecdee, nimankii waa salbiyey, Allah u naxariistay nimankaase. Cabdullaahi bn Cabaas wa gayruhu min asalafi, in badan oo salafkii ka mida waxay dhaheen: asbaxuu saxara, ayagoo sixiroolayaal ah baa waagii u baryey. Wa amsow, way galabaysteen, shuhadaa, ayagoo shuhada ah. Marka qowlka kale oo ah ma aysan la-anna waa u tegi doonaa mar kale, laakiin halkaas qowlkaasi noogu haya uu Ibnu Kathiir raajixiyey, Cabdullahi bn Cabaasna uu kasoo rarahayo: inahu amarku wuxuu yahay man ciddii ya'ti u tagta, u timaada, rabbahu, rabbigiis u tagta. Hadalkan marka saxaradii baa sii wadata. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: aldaahiru min siyaaqi ana hada min tamaami ma wacada bihi asaxara lifircawn, waa hadalkii Fircoon ay ku wacdiyeen. Yaxdaruunahu min niqmati illaahi, alle cadaabkiisa uga digahayaan, wa cadaabihi, cadaabkiisa, addaa'im joogtada, asarmadiyi abadka ah. Wayargabuunahu, waxay ku boorinahayaan oo ku maaragtay jeclaysiinayaan, fii tawaabihi, abaalmarintiisa, alabadiya almukhallad, lagu waarahayo. Maxay leeyihin marka? Inahu man ya'ti rabbahu, qofka u yitaga ee yalqa Allaaha, la kulma alle, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo weeye, wa huwa asagu mujrimun, mujrim ah, fa ina lahu, waxa u sugnaatay, jahannama, jahannama u sugnaatay, laa yamuutu, ma dhimanayo, fiiha, dhexdeeda, walaa yaxyaa, lagumana noolaado. Ibnu Kathiir markuu fasirhayo wuxuu leeyahay tafsiirkiisa oo cajiiba, aayadaha la miduu keensanayaaye.
Weligaa haddaad rabtid muxaadara inaad soo diyaarisid, tafsiirka Ibnu Kathiir waa muhim. Aayad markii aad rabtid, aayadaha la midkaa badanaa keena, walow uu la mid yahay tafsiirka la yidhaahdo Adwaa'u Lbayaanka ee Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti, uuba kasii khaliisan yahay dhankaasi. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, Faatir buu keenaya, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, kadalika najzii kula kafuur. Haye, aayadda labada uu keenahayo: ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى، سورة الأعلى. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون، سورة زخرف. Xadiiskii nabiga iyo xadiis badanna waa ku soo arooreen arrintaasi. Waman ruuxii ya'tihi la kulma, ay rabbahu, rabbigiis, laqiya rabbahu yowma alqiyaamati weye, rabbigiis la kulma yowma almacaad weeye, mu'minan, asagoo qalbiga ka rumeeyey, qad camila, haddana camal salay, asaalixaat, acmaal saalixa. Marka mu'min baanahay, camal saalixa la imaan mayo, adeer, sax ma aha. Fa ulaa'ika, kuwaasi, lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin, alculaa, sarreeya, daatu darajaat alculaa waalghuraf aaminaat waalmasaakin alطayibaat, jannaatun, jannooyin bay gelayaan, cadnin lagu waaro, jannaatu cadnin, waaridda jannadeeda ayay galahayaan, tajrii, ay socoto. Marka waa badel weeye oo darajaat alculaa baan ka badal qaadanay. Tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoostooda, alanhaaru, webiyaal ay socdaan, khaalidiina, ay ku waarayaan, fiihaa, ay maakitiina abadaa, weligood ay ku waarayaan. Wadaalika, arrinkaas, jazaau, abaalmarin weeye, man cid lagu abaalmarinayo, tazakaa, ay dahara, dahiray, nafsahu, naftiisii, min addanasi waalkhubthi waashirki ka dahiray, kulli ka dahiray, Alle rumeeyey, nabigii nebiyadiisa rumeeyey.